Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Galabta waxaanu sameynayaa mask oo ugu talagalnay lugaha. Lugaha aada u qurxinayso. Lugaha waxay u fiican tahay qaleelka ah oo jeexjeexa leh. Waxay ka dhigaysaa luga jileec ah oo qoyan. Waxay kale ka qaadaysaa lugaha dead skinka iyo madmadowga. Midabkana way furaysaa, cadaanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Haddii aad toos u wadid oo isbuucii laba mar camal aa marsatid, maasha Allah tabaaraka Allah, lugahaaga aada isku bedeli doonaan insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like tana ilmaamin insha Allah. Videoga like badan noo saara, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Soo dhawaada marka asxaabteyda qaaliga ah. Alaabta meeshaan lagu soo diyaariyey, alaabtan waa alaabta aan rabna inaan lugaha aan ku nadiifino oo madmadowga iyo dead skinka iyo wasaqda iyo qaleelka iyo jeexjeexa lugaha galo, waxaas oo dhan aan uga qaadayna insha Allah. Alaab waxa waayna oo iska basiid ah oo guryaha noo wada taala insha Allah. Maaskada maanta asxaabta lugaha u isticmaalayno ra'iisiga waxaa waaye in liinta burtuqaalka qobkeeda, yacni qobka liinta burtuqaalka oo badanaa aan daadno, gumaamada aan ku darno. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo yacni fawaa'idka ka buuxo. Fawaa'id badan uu leeyahay dabcan, vitamin C uu leeyahay, jirkana aad u dhaqaa. Waxaa loo isticmaalaa wejiga iyo jirka oo dhan, gacmaha, lugaha. Waxawaaye jirka aad iyo aad ay u nadiifisaa. Waxaa ku jiro vitamin C, sidoo kale saliid oo dabiici uu leeyahay, maasha Allah. Jirkana si fiican u dhaqaya, u nadiifinaya. Noocyo badan oon soo sameysanaa jiro oo maaskaad aan kasoo sameysanay, laakiin maanta waxa waaye lugahan u isticmaalana, lugahan ku dhaqanaynaa. Marka asxaabta, liinta burtuqaalka horena waa idin soo tusiyay sida loo isticmaalo, yacni in aan la tuurin oo la aruuriyo oo yacni foornada loo isticmaalo oo foornada lagu kuleeyo, lagu qalajiyo, ama banaanka xataa la dhigan karo oo banaanka lagu qalajiyo, kabacdina la shiido oo makiinada lagu shiido oo heelka iyo qorfaha, kabacdina oo ku noqonayo bowdar oo jirka loo isticmaalo, wejiga iyo jirka oo dhan loo isticmaalayo, maasha Allah. Sidoo kale xataa loo isticmaali karo doolshooyinka lagu carafsado oo lagu darsado, ama macmacaanada lagu darsado oo lagu carafsado, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maanta maaskadan sameysanayno ra'iisiga waxa waaye liinta burtuqaalka qobkeeda. Marka hore waxaan u baahannahay oo baaquliga aan kusoo shubanaynaa saabuun maqribi, hal qaado weyn oo waxaan isticmaalaynaa oo saabuun maqribi ah. Waxaa kula qasanaynaa biyaha ubaxa, wax yar oo biyaha ubaxa ah. Saabuun maqribda marka asxaabta jirka oo dhan loo isticmaalaa, xataa wejigaa loo isticmaalaa, maasha Allah. Xataa wejigaa loo isticmaalaa, maasha Allah. Jirkana si aad iyo aad u nadiifisaa ee u dhaqaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa, jirka waa qoynaysaa, maasha Allah. Marka maanta waxaa u isticmaalaynaa lugaha. Lugahane maasha Allah, lugaha waxay ka dhigaysaa qurux badan. Markay dabcan keligeed ma isticmaalayno, waxyaalo badan oo mufiid ah oo lugaha qurxinaayo, jileec ka dhigaayo, oo sidoo kale midabka u furaayo oo qaleelka ka ilaalinayo u isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa liinta burtuqaalka qobkeeda oo soo qalajinay oo soo shiidnay oo laba qaado ah, laba qaado waaweyn oo orange peel powder ah ama powderka liinta qobkeeda aan ka sameysanay oo laba qaadaan kusoo darsanaynaa. Haddana waa qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa baking powder, qiyaastii qaadada yarta ah. Baking powderka marka asxaabta waxaa waaye baking powderka oo doolshooyinka loo isticmaalo, baking soda ma ahan, waxaa waaye baking powderkan doolshada aan ku darsana waaye. Kaasaa markaan isticmaalaynaa, qaadada yartaan ka isticmaalaynaa. Baking powderka isagana in qurxintaa loo isticmaalaa, jirka si fiican u dhaqaa, maasha Allah. Xataa wejigaa loo isticmaali karaa baking powderka, maaskaadkaa lagu darsadaa, si fiican oo u dhaqaaya jirka, si fiican u nadiifiyaa, midabkana waa furaya, maasha Allah. Waxyaroo biyaha ubaxaan kusoo darsanaynaa, kadibna si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa nasha ama waraango. Waraangada iyadana quruxay ka dhigtaa skinka, brotiin ay leedahay, maasha Allah. Skinka way jiidaa waraangada, way taagaysaa lugaha. Haddii yacni tajaaciid ama yacni laablaab yar oo kaaga jiro, maasha Allah, quruxay kaaga dhigaysaa oo kuu fidinaysaa. Sidoo kale skinka waxay ka qaadaysaa madmadowga, midabkana waa furaysaa. Maaska kastana waa lagu darsadaa waraangada, laino waraangada waxa waaye maaskaadka markii oo la sameynayo oo la qasqasayo, yacni way isku qabataa. Sidoo kale kareemaadka marka la sameynayo waraangada la-aanteed ma la sameeyo, kareemka iyadaa ka dhigaysa, maasha Allah.
Waxaa kale oon kusoo darsanaynaa khal. Khalka isticmaalayna waxaa waaye khal tufaax. Ay khal ay haystiin oo isticmaali kartiin, khalka caadiga eh oo ansalaatada lagu darsado waa loo isticmaali karaa. Khalkana muhiim waaye asxaabta, lugaha markii la dhaqanayo waxaa fiican in khalka lagu darsado, laino khalka waxa waaye lugaha wuxuu ka dilayaa bakteeriyada. Sidoo kale lugaha qaar oo riixada leh, riixada waa ka khafiifinaya, waa ka qaadaya. Muqashar waaye dabiici ah, ama waxaa waaye scrub oo dabiici ah oo si fiican uga qaadaya maqaarka dhintay ee lugaha. Lugaha waa qoynaya, wuxuu ka qaadaya madmadowga, midabka waa furaya, lugta wuxuu ka dhigayaa jileec uu ka dhigayaa, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeeyan kusoo darsanaynaa cakar faazi ama dam ghazaal. Cakar faaziga marka asxaabta een horaa idin soo tusiyey maaskaad badan oo lugahan kusoo darsanay. Waxaa waaye ubax oo la qalajiyey waaye oo la shiiday oo qurxinta loo isticmaalo, khaasatan lugaha loo isticmaalaa. Lugaha marka waxaa loogu talagalay cirbaha inuu loon siiyo ama midab oo siiyo oo pinki ah. Maaskaadka marka saan loogu darsado cakar faaziga waxa waaye lugaha waxay noqonayaan luga oo qurux badan oo naacim ah, midabka uu furan yahay, cirbahana waxay ka yeelanayaan pinki, sida babyga camal ay noqonayaan lugaha, maasha Allah. Marka cakar faazigana waxa waaye waa ku darsanaynaa ama dam ghazaalka, labadaba waa la dhahaa, carabta labadaba waa dhahaan, dam ghazaalna waa dhahaan, cakar faazina waa dhahaan. Wax yar oo biyaha ubaxaan kusoo darsanaynaa, laino wax yar ay adkaatay maaskada. Kadibna waa shiidaynaa, laino saabuunta weli kuuskuusay leedahay, si fiican u qasmin. Marka waa shiidaynaa si oo maaskada ay naacim ay noogu noqoto. Maaska aad u fudud oo simple ah waaye, oo haddana lugaha maasha Allah si fiican u dhaqayso, si fiican u nadiifinayso, qaleelka ka qaadayso, madmadowga ka qaadayso, midabka u furayso oo qoynayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabta tijaabiya, waa ka wada heli doontiin, broobey insha Allah. Bes way haddana asxaabta, khalaas waay. Markaan maaskadana diyaar ay noo tahay, waa tasa maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxa waaye asxaabta, waxaa fiican in yacni sida maaskaadka wejiga oo kale in oo lugaha la mariyo oo loo sugo ilaa lugaha ay ka qalalayaan. Xataa gacmaha waa loo isticmaali karaa. Lugaha marka la mariyo waxaa la sugayaa marka ilaa lugaha ay ka qalalayaan. Marka ay qalalaan kabacdi waxaa loo isticmaalaya liifa maqribi ama buraash loo isticmaalaya. Liifa maqribiga maasha Allah aad iyo aad oo diid skinka uga qaadaa jirka iyo madmadowga. Haddii aa yacni helaysiin isticmaala maasha Allah, haddii aa helaynina ay buraash idinka aa haystiin aa u isticmaali kartiin. Yacni maaskada markay qalasho waxaa fiican haddana buraashka in lagu dhaqo oo si fiican loogu dhaqo. Saabuunna ma u baahan in yacni oo laga daba marsiiyo, laino saabuun maqribigaan isticmaalnay, saabuun maqribiga marka horeba aan ku qasanay. Kadibna waxaa muhiim ah maaskada marka lugaha laga dhaqo in la ratibo oo kareemaadka muratibka ah oo jirka loogu talagalay lagu ratibo. Taasna muhiim waaye, laazim ay maaska oo jirka iyo wejiga iyo lugaha iyo gacmaha loo isticmaalo waxaa fiican marka laga dhaqo haddana in la ratibo oo kareemaadka loogu talagalay lagu ratibo. Markaas isbuuciina haddii la isticmaalo hal mar ama laba mar, maasha Allah tabaaraka Allah, waa arki doontiin lugihiina si isku bedelaan. Haddii lugaha qaliil ay kaa yihiin ama jeexjeex ay kaa leeyihiin, isbuucii laba jeer haddii aa isticmaashid maasha Allah oo si toosa u wadid, waa arki doontaa insha Allah isbedelka. Haddii lugahaaga caadi iska yihiin, normal ay yihiinna, isbuucii hal maraa kugu filan inaa isticmaashid. Marka waxaa idin leeyahay isticmaala insha Allah, tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantiin asxaabta, aadaan idinkaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.